Magacaygu waa Cabdullaahi Faarax. I'm the lead organizer for the Muslim Coalition. Alhamdulillah, we've been making a lot of phone calls. We've been doing door knocking. We've been going to different neighborhoods, talking about the issues that are at hand. Alhamdulillah, today is, as you can see, this is the last night before election. Tomorrow, we're encouraging people to go and vote. If you haven't voted yet, if you haven't went to early vote, please go out and vote and call 612-500-0903 so we can count your vote with us as the Muslim Coalition. So inshallah, walaalayaal, waad ogtihiin caawa waa habeenkii ugu dambeeyey. Beri waxay noqon doontaa election day. Waxay furnaan doonaan pollska ilaa 8 p.m. Marka fadlan haddaadan soo codeynin oo hore aadan u aadin meesha laga codeeyo, fadlan orod soo codee. Codkaaga waa muhiim. Electionkan waa election oo historical ah oo runtii taariikhi ah. Marka haddaadan codeynin, run ahaantii waxaad ka hartay taariikhda. Sanadkanna insha Allah waxaan jecelnahay inaan maarkino maxaa la aragno dadka aan doorano ay noqdaan dadka sanad dambe insha Allah u fariisan doono miisaska si ay annaga danteena uga shaqeeyaan, annagana aan ugu codeynay maadaama ay danteena ka shaqeynayaan. Marka insha Allah fadlan waxaan rabaa inaan igu baraarujiyo, baxa tomorrow, soo codeeya. Also waxaa waaye dhalinyarada wayna soo wacaayeen wiigagan dhan, tomorrowna wayna soo wacayaan insha Allah. Marka si aad u soo codeysaan, fadlan baxa soo codeeya. Waa tomorrow, waa Tuesday, November 3rd, waa maalintii la sugaayey, maalintii lagu kala baxayay. Marka soo codeeya insha Allah. Jazakum Allah khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Walaalayaal, magacayga waa Sheekh Xasan Dhooye, gudoomiyaha fulinta ee Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America. Waxaan halkan caawa u joognaa annagoo ah Muslim Coalition, isu tagga muslimiinta gobolka Minnesota, in la waco dad tiro badan. Habeenka ugu dambeeyey waxaan joognaa la codeynayay. Berri waa Talaado, waa maalintii ugu dambeysay oo ahayd election day ama maalinta codbixiyaashu ay codkooda bixinayaan. Maalmahan oo dhan ama bilahan oo dhan waxaa laga shaqeynayay sidii dad fara badan u codeyn lahaayeen si ay u gaaraan danahooda ama baahidooda ama arrimaha iyaga goonida u ah. Arrimahaas ay ka mid yihiin in ay la diriraan Islamophobiyada iyo Muslim nacaybka, arrimaha immigrationka iyo socdaalka, arrimaha waxbarashada, arrimaha guriyeynta iyo housingka, iyo arrimaha kaleete ee tirada badan ee dadka Maraykanka ee Muslimka ah, gaar ahaan Soomaalida gobolka Minnesota, ay aadka u danaynayaan. Haddaba Muslim Coalition of Isaiah waxay u istaagtay in ay idinku dhiirageliso, idinku baraarujiso, waqti badan ay geliso sidii aad u codayn lahayd. Aad baa lagugu fududeeyey meelaha ka codaynaysid. Waxaan haysanaa berri oo keliya. Haddii aadan codayn, waad codaysay. Waxaana helaya qofkii dad tiro badan soo saara ama ay u codeeyaan. Waxaa muhiima marka, walaalayaal, in meela joogtaanba dadka aan weli codaynin ay berri soo baxaan, aad tagtaan goobaha codbixinta ee xaafadaada, aadna codaysid insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin.
Hello, asalaamu calaykum. Waa magacayga Cabdifataax waa la dhahaa. Waxaan ka socdaa Muslim Coalition of Faith in Minnesota. Maanta waxaanu joognaa halkan si aanu dadka u wacno, aan u wacyigelino, aan ugu wacyigelino muhiimadda ay leedahay doorashadan soo socota. Hadda bishan lasoo dhaafay iyo tii ka horeysa waxaan sameyneynay guryahan dadka ugu garaacaynay, aanu u sheegaynay mataqaanaa in xilligan aanu ku jirno ay tahay xili ay tahay dadkeenu inay soo baxaan, ay ka qayb qaataan maxay ahaday doorashada, sababtoo ah dad badan baa mataqaanaa xanuunyo badan dareemaya oo kamid tahay maaragtay dhibka uu cudurkan ku hayo communitygeena. Markaa natiijada doorashadan soo socota waxay noqonaysaa mid wax usoo beerin karta maxay communitygeena ama dhib weyn soo geysan karta. Kaa waxaa keenaya waxaynu mataqaanaa aynu go-aanka aanu gaari sameyn karnaa keliyata marka aynu dadkeena soo doortaan dad wax inoo taraya. Haddii laakiin aynu mataqaana number ahaan aynu kusoo bixin oo mataqaana dadkeena aynu noqonin mid isku xidhan, goodhawa adkaanaysaa sidii loola xisaabtami lahaa dadkaanu soo dooranayno. In badan baynu codadkeena dhiibanay, laakiin natiijooyin badan maynan helin, sababtoo ah ma nihin dad isku xidhan. Marka waxaan rabnaa anagoo Muslim Coalition si aynu mataqaanaa sanadkan ay dadkeena usoo bixi lahaayeen, aynu u haysan lahayn mataqaanaa powerkii aynu mataqaana dadkaanu soo dooranayno kula xisaabtami lahayn. Marka insha Allah 2021 markay noqoto aynu mataqaanaa aynu wax soo doorano, waxaan rabnaa waxyaaba badan uu isbedelo, ay kamid tahay sidii aynu u sameyn lahayn mataqaanaa Minnesota ay dadkeenu ku noolaan karaan nolol sharaf leh ay u qalmaan. Marka asalaamu calaykum.
This is Khalid, organizer with Muslim Coalition of Faith in Minnesota. Alhamdulillah, for the last couple of months, we have been doing some great work.
Here in the state of Minnesota. We have been leading efforts in Rochester, we have been leading efforts in St. Cloud, Burnsville, Savage, and also throughout the state of Minnesota. We have been encouraging Muslims to claim their voices and not just go out for the sake of voting, but to go out with issues that really matter to our community. We all want to claim our voices. We know what's at stake. And inshallah, this year we have tried and made attempts over 120,000 Minnesota voters in the state of Minnesota attempts. And also, we had over 20,000 conversations with Muslims throughout the state. These are important numbers. The team here has been working day to day, encouraging everybody, calling, making sure that everybody has a plan to go out and vote. So inshallah, there is one more day left. If you haven't voted, no one has to tell you anymore, but it's very clear. Go out and vote. Vote for your future. Vote for your issues and the things that you care about. So inshallah, I'm encouraging all of my Muslims throughout the state to go out and vote. Assalamu alaikum, dhammaan waan salaamay. Waxaa walaalkiina Khalid Cumar, organizer with the Muslim Coalition of Faith in Minnesota. Maanta waxaa joognaa this classroom ujeedid oo dhalinyaro badan isku imaaday oo maalin kasta wacayeen maxaa lahaa dadka muslimiinta stateka Minnesota. Waxaa wacayna dadka jooga St. Cloud, Savage, Burnsville, waxa ummadda muslimiintanan degan stateka Minnesota. Waxaan u sheegaynay hal wax: bax soo codeeya, soo codeeya, because waxaa waaye danteena ku jirto. Sida u ogtahay, baahi badanaa jirto dhinaca guryaasha, waxbarashada, maalin kastaa laga hadalaya. Hadartaan waa messageka waa very clear: haddaa codeynin, aa guriga fadhisid, berito aa ugu dambeyso. Soo codeeya, soo codeeya, because hadartaan waa ujeediin waxa meesha taagan. Waxaan rabnaa waxaan inaan ka hormarno, ilmaheynay, ubadkeena, dadka soo socdo ee u helaan success and u helaan horumarka loo baahan yahay. So insha Allah, haddaa waalid tahay, haddaa dhalinyaro tahay, haddaa tahay qof muslim oo Soomaali ah, waxaan rabnaa inaa afkan ku hadala Muslim Coalition oo waxaan rabaa qof kasta inaa u sheego: bax soo coday. Intaasaa rabaa inaan ii sheego, wax kale minagu soo celinayo. Soo codeeya. Jazaak Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Okay. Assalamu alaikum. My name is Naima. I'm with the Muslim Coalition Faith in Minnesota. I'm just encouraging everybody to go out and vote this year because it's pretty big, and I think you guys should all have a voices, and I think your voices all should be heard. So go out and vote this year.